Salaada ooga oo war gaalada ha ka mid noqonina. Maxaa laga dhadhaminayaa? Inay labadani cagsi isu yihiin, salaad oogista iyo maxay iyo shirkigoo la raacay inay cagsi isu yihiin. Idan ayuha alaxiba, gaalka gaalka ah markuu islaamo maxaa calaamad u ah? Gaalay nebiga isdilayeen, soo maaha, iyo saxaabadii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata fakhalluu sabiilahum, fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata faikhwaanukum fi ddiin. Labadii aayadooda Suuratu Tawba. Hadday toobad keenaan baa Ilaahay yidhi, oo toobaddaa markaa maxaa ka mid ah? Oo ay salaada oogaan oo zakada bixiyaan, jidkooda u banneeya ama waa walaaladii ayay yihiin baa la tilmaamay. Waxaa laga dhadhaminayaa hadduu salaada tukan waayo ama kan in walaalnimadii waayayo ama kuwii jidka loo banaynaya inaanu noqonaynin. Aakhiro qaar baa naarta la geynaya gaala ah. Gaaladaasi marka Ilaahay ka warramayo waa iyadoo la ceebaynayay naarta gelaya. Ceebtoodaa la tilmaamaya wax ka mida. Markaa maxaa ka mida ceebtooda? Falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawalla. Lama soo horraysiin kadaba watawalla, ee waxaa la soo horraysiiyey maxay? Falaa sadaqa walaa sallaa baa Ilahay yidhi. Mana rumaynin, manuu tukanin baa la yidhi. Waxaad ka dareemaysaa ninka bilaa salaadka ahi meel khatara inay tahay. Kuwa naarta galay kuwaasi waa markay naftu ka baxaysa kuwa Ilaahay tilmaamaya. Kuwa naarta galay ayaa la weydiiyaa su'aal ah: maa salakakum fii saqar? War naarta Saqara la yidhaahdo maxaa idin geeyey? Dunuub waaweyn bay galeen oo ay gaalnimo ka mid tahay iyo Ilaahay oo aanay rumaynin ama qiyaamahu ay beeniyeen. Nimankii qiyaamaha beeniyey, iyadoo qiyaamo beenintu aakhiro arkaanuliimaanka soo kumay jirin, waliimaanu bilyowmi alaakhir, isagoo gaalnimadaa ku dhacay bay waxay soo horraysiiyeen salaad. Qaaluu lam naku min almusalliin bay idhahdeen, maanan tukan jirin. Walam nakun nudcimu almaskiin, masaakiintana maanan quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, wixii la dhumbadaba waa iskala dhumban jirnay, ciddii dabaalataba waa la dabaalan jirnay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin bay xagga dambe kasii leeyihin. Qiyaamahana waanu beensanay xataa ataana alyaqiin, ilaa yaa yaqiintu noo timi. Maadaama salaadu ay caynkaa tahay, cudurdaar male bay culammadu yidhaahdaan, nusuusina male waa soo aroortay salaad laga tago laba shay mooyaane. Labada shay waa maxay? Waa laba shay oo qofka garaadku uu ka maqan yahay, awooddiisa ka baxsan. Oo waa maxay? Waa inuu hilmaamo. Soo marmarma dhacda inaad waxbaba ilowdo, unbaad hilmaamtay oo waxaad xasuusatay inaad maanta duhurba tukanin, ama maahee waad huruday. Weliba culummadu waxay dhahaan labadabana waa markaanaad adigu asbaabteeda keenin ku xadgudbin. Maa maxay asbaabtu? Ninka hurdaa dembi ma leh, laakiin haddaad ogaan u soo jeedo ka warran, oo intaad soo jeedo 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 markay afarta maraysa aad tidhahdo waa seexanaya, dee hadaa ku talagalay inaad iska salaada u jirtid. Haddaad afarta shaqo geli lahayd maxaad samayn lahayd? Saddex moobil baad iska daba buuxin lahayd, soo maaha? Saddex alaab, waayo ma rabtid dee shaqadu inay cayaar cayaar gasho. Sida awgeed haddaad shaqadii kaaga xidhan tahay si aad ku kacdaba war hebelow kici iyo moobilo iyo intanba waad isdaba dhigi lahayd si aan marnaba. Qofka mu'minka ee dhabta ahi saas ay salaadiisu ku tahay. Marka waxaa la yidhi salaadaadu inaad kaa tagtaa labadan cudurdaarun bay leedahay: inaad seexatay oo dabeetana ay sidaa darale kaagaga tagtay, ama maahee inaad ilowday. Labadaana markaad indhaha kala qaadaa midna la tukadaa, midna markaad xasuusataabaa maxay ayaa la tukadaa. Qofka bini aadamkii meelaha ugu adag ee noloshiisa waa goorma? Waa markuu ama xanuunsanayo ama dagaalka uu ku jiro.
Hadday rasaastu kaa duldhacayso aad xanuunsanayso, waa la tukanaya. Haddaad bugtana waa la tukanaya. Soomaalidu markay bugooto inta badan waxay dhahaan, ma weysaysan karo, sariirtaan jiifo, insha Allah. Markaa war imankaabaad sii jeedaayo xagga Alla kusii socotaay, salaadaa ka tegi, si aad u tukataba tuko. Kii dagaalka ku jirayna waxaa la tilmaamay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa baa layidhi. Haddaad iyaga la joogto oo aad goob dagaal taagantiin oo aad salaada u oogta baa la yidhi. Marka waxaa la tilmaamaya xataa goobtii dagaaleed in salaad lagu tukanayo si loo tukadaba. Culammadu waxay yidhaahdaan, haddaad salaada lagu eryayo waa jabteen, waa laydin eryayaa, waa la tukadaa bay yidhahdeen adigoo horjeeda. Haddaa idinku wax eryeysaan, adoo eryaya ayaa tukanaysa. Dee ninka la yidhi iyadoo lagu erayo tuko, ee isagoo iska fadhiya ka tegay, xaalkiisa muxuu noqonaya markaa? Ya iyadoo lagu eryayo tuka baa lagu yidhi, iyadoo aad iska fadhido, markaa miyaa qiil la helaya? Ayuha alaxiba, aakharaynu rumaysanay iyo Ilaahay inaynu hortegayno iyo in Rabbi ina xisaabi doono. Waxa ugu horeeya laysku xisaabaa baa la yidhi waa salaad. Laba shay bay culammadu tilmaamaan ama axaadiista ku soo aroortay waxa ugu horeeya laysku xisaabo. Hadday tahay bini aadamku wuxuu isu geystay, waxa ugu horeeya laysku xisaabaa waa dhiigga bini aadamka. Imisaa dishaa lagu leeyahy? Wixii aad dishay ama aad wax yeeshay ayaa ugu horeeya xisaabta bini aadamka. Xisaabta xagga Allana salaada ugu horeysa. Salaadu buu Nebigu yihi hadday ka xumaato qofka, waxaa la yidhahdaa, war bal sunnayaashiisii ka eega, bal wax loogu buuxiyo. Hadday salaadaadu meelmar noqon weydo, waxaaga dambana meelmar inta badan ma noqdaan buu xadiisku tilmaamaya. Haddayse salaadu hagaagto oo ninka salaadiisii la aqbalay, wuxuu u badanyay wixiisa kalena inay markaa meel mar noqdaan. Ayuha alaxiba, salaadu markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu adkeeyey, waxaa la tilmaamay dadka muslimiinta ahi diinta maalinba qayb bay fudaydsan doonaan oo ay ka tegi doonaan. Cura alislaam, guntimaha islaamka guntin guntin baa loo furi doonaa. Guntinta ugu horeysa idinka furmaysaa buu Nebigu yidhi waa xukunka. Inaad diintiinni isku xukuntaan baa ka tegi doonta, waa shayga ugu horeeya ee laga tegi doona buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ta ugu dambaysa mataqaana, markay midi furantaba buu Nebigu yidhi ta ka dambaysa dadku ku dhegi doonaa, la yaabi doona. Iminka haddaynu idhaahno islaamka la isku xukumo, adiga le baaba laga yaabaa in lagula yaabo, kuwa aan ku xukumin cidi la yaabi mayso. Wuxuu markuu la iska caadaysto marka dambe